Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahay baa wanaagsan. 23-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ayaa la wareegay gebi ahaanba godadkii, boholihii ay kaga dhuuman jireen duqaymaha diyaaradaha uwa ururka Daacish. Haddaba muuqaal iyo xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa, weliba ciidamada oo isku fidiyey dhammaan godadkii iyo goobihii talisyada ay u ahaayeen. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, beesha Meheri ayaa iyaduna ciidamadii abid ugu tirada badnaa waxa ay u direen dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, waxa ayna ka soo ruqaansadeen magaalada Gaalkacyo, halka dhinaca kalena raashin iyo weliba taakula kalena ay horeyto u gaadhsiiyeen isla buuraha Calmiska. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka UK ayaa iyaduna si toosa ugu soo birtay dagaalka. Safiirka waa tii uu la kulmay madaxweyne Deni. Haddaba maxaa dhacay? Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Bal haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Allah subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, ugu dambeyn ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay godadkii iyo weliba talisyadii ay kaga dhuuman jireen duqaymaha iyo weliba madaafiicda ka imaanaya diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Waa jabeen halkan hubka meeshaan godadkan day oo god hoos qodaa day diyaaradda laga gelaya, diyaaradaha duqeeya, diyaaradaha laga galaa godadkan hoos qod. Qof walba halkaasuu gelayaa, gurigaasuu gelayaa, guriga hoos qodkaa uu gelayaa, dhisanayaa.
Runtii waxaasi waa godadkii, waa boholihii iyo weliba jambiyadii ay ka geli jireen duqaymaha diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka. Ugu dambeyn ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay. Haddaba talisyadan iyo godadkani halkee ayay ku yaalaan? Waxay ku yaalaan Dandamaale oo u ahayd talis weyn, waana halkii ay weerarada gaadmada ah ama isqarxinta ay ka soo qaadi jireen, halka dhinaca kalena ay kaga gaban jireen madaafiicda diyaaradaha iyo weliba hoobiyaasha lagu garaacayo talisyada iyo godadka ay ku jiraan. Laakiinse qof bini aadana ayaa halkaas isku aaminaya godkaas intaa la eg. Runtii waa arrin cajiiba, welibana waxa ay u baahan tahay wadne. Walowba aan isleeyahay dadkaasi dad fiyow ma aha, ma daroogaa la siiyaa, ma irbadaa lagu mudaa, ma wax kala ayaa loo dhexgeliyaa? Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Isku soo wada duuduub, duqaymo cusub ayaa loo geystay kadib markii halkaas ay ku jireen ilaa shalayto ilaa iyo doraato ay ka dhiganayeen gabaad. Ugu dambeynse diyaaradaha ayay ka hadhsan waayeen, waana laga soo saaray, halka maydadkoodiina qaybo ka mida godadkaas iyo meelahaasoo dhan ay daadsan yihiin. Ciidamadu Dandamaale togagii iyo boholihii ay ka geli jireen dhufaysada gacanta ayaa maanta lagu dhigaa. Talow halkee ayay geli doonaan mar dambe? Inay sii firxadaan mooyaane, maydkoodii dhaawacoodana ay ka cararaan mooyaane, runtii waddo kale oo weliba u furani ma jirto. Inta yaree hadhayna waa looga daba tegayaa, welibana gacanta ayaa lagu soo dhigayaa. Ciidamada dowladda Puntland ayaa weliba isku fidiyey goobo fara badan oo muhiima, kuwaas oo weliba iyaga bartilmaamood u ahaa. Marka dhinaca laga eego ururka Daacishna aad iyo aad ayay xaggooda muhiim ugu ahayd, waayo dhinacna dhufeys bay ka ahayd, dhinacna waxa ay ka geli jireen duqaymaha diyaaradaha, halka dhinaca kalena ay qoryo intay soo saaraan ay ciidamada ka toogan jireen halkaas. Maanta wixii ka dambeeya meel kasta oo ay galaanba waa laga saaraya. Habeenkiina waa duqaymo toosa, maalinkiina waa weerar iyo weliba ciidamada Puntland oo iyagana horay u ruqaansanaya, welibana iyaga oo lugeynaya infantry ahaan ugu galaya.
Runtii dhinac u badqabtaay ma jirto. Haddii maalin oo dhan ay dagaalamayaan, habeenkii ay is yiraahdaan bal yara nasta, ma nasanayaan. Diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta oo weliba saaxiib dhowla ah dowladda Puntland ayaa iyaguna shaqadooda habeenkii gudanaya. Haddaba wixii warar ee soo kordhana welibana kasoo siyaada halkaas waan idila soo wadaagi doonaa, walowba ciidamadu ay sheegeen in meydad fara badan halkaas ay yaalaan, kuwaas oo xataa iyagu ay qaadan kari waayeen. Aynu ka gudubna haddaba, beesha Meheri ee magaalada Gaalkacayo ayaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa u dirtay dhankaas iyo buuraha Calmiskaan oo dagaal qadhaadhi halkaas uu ka socdo, dagaalkaasoo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish. Ciidamadan ay direen ma aha ciidamadii u horeeyey ama u dambeeyey, runtii waa raaci labaad oo ay diraan. Waxaase ka horeysay ciidan hore oo iyaguna ka qayb qaadanayay dagaalada ka socda buuraha Calmiskaad, iyagoo weliba hadeertana ku jira. Kuwanina waa ciidamo kale oo weliba hor leh, halka dhinaca kalena ay direen taakuleen, saad ama raashin, wax walbana ay kaga qayb qaateen. Runtii tanina waa dhinacii taakurada ay kaga qayb qaadanayeen ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Waa raashin, waa xoolo noolnool, waa ari, waa geel, wax walba oo ay kaga qayb qaadan karaan ayay kaga qayb qaateen, halka ciidamadiina ay barbar socdaan. Runtii waa dhif iyo naadir cid maanta isku darta ciidamo, tikniko iyo weliba saanad military, iyo halka dhinaca kalena ay raacinayso saanada ama raashinka ama taakuleynta ciidamada. Runtii waa labo arrin oo cajiibay sameeya: dhinacna taakuladii ciidanka ee raashinka, halka dhinaca kalena ciidamo ka barbar dagaalamaya isla ciidamadii horey ugu sugnaa buuraha Calmiskaad ayay direen. Raashinkii iyo saadkii iyo sahaydii way gaadheen, ciidamaduna hadeerto ayay ku wajahan yihiin, waxayna si toosa u bedeli doonaan una nasin doonaan ciidamadii horey halkaas uga dagaalamayay. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka UK ayaa ku dhawaaqday inay si toosa u taageerayso. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa shalayta la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland iyo qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada, waxayna ballan qaadeen inay taageeri doonaan ciidamada dowladda Puntland iyo weliba maamulkaba. Safiirka ayaa la dhacay cajiibka leh ee ay ka wadaan ciidamada dowladda Puntland buuraha Calmiskaad. Safiirku waxa uu qiray in madaxda dowladda Puntland ay ka go'an tahay inay soo afjaraan ururka Daacish, kuwaas oo dhowr sanaba isku urursanayay buurahaas. Haddaba way magacowday, waxaanu kaga qayb qaadananaa bay tiri saanad haddii ay tahay, dawooyin iyo weliba waxyaabo kale oo fara badan ayaanu ku taageeranaa. Welibana waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gaadhsiin doono, ay kana degi doonto magaalada Boosaaso. 3da casho ee weliba u soo horeysa ayay soo gaari doonaan. Safiirku aad iyo aad ayuu ugu qancay howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad, wuxuuna ku bagaadiyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inay ka go'an tahay, welibana uu daacad u yahay inuu soo afjaro ururka Daacish. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhilana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan inta naga kulmi doono, fi amaan.